Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray xabsiga ugu weyn Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu faahfaahinaysa waryahana Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xariga ka jaray xabsiga ugu weyn Soomaaliya, sidoo kalena dhagax dhigay xarunta daaweynta waxyaabaha ay ugu yeeraan fikirka xagjirka ah iyo barashada diinta Islaamka. Waxaa xarig jarkan ra-iisul wasaaraha ku weelinaya wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha booliska. Intaas kadib waxa uu ra-iisul wasaaruhu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in xabsigan uu wax weyn u tari doono dadka Soomaaliyeed oo noloshoodu liidato. Dhanka kale waxa uu xusay inay ka shaqayn doonaan mashruucyo badan oo ummadda ay ka faa'iideysan karaan.
Xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo deeqbixiyaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyada iskaashato in la arkaayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed u taraya. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, Muqdisho.